Hay-adda Zamzam Foundation ayaa deeq raashin ah soo gaarsiisay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. 25 qoys oo ah barakacyaal ku sugan degmada Afmadow ayay hay-adda Zamzam Foundation soo gaarsiisay deeqdan raashinka ah, iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii loogu talagalay gargaarkan baniaadanimo ayaa u mahad celiyey hay-adda Zamzam Foundation iyo dadkii ay soo wakiilatay.
Ilaah waa ku mahadinaynaa, ilaah waa ku mahadinaynaa, 100% waa ku mahadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay fadhigaan wax noogu keen, wax nagu sii, waa ku mahadsantihiin.
Aniga magaceyga Faadumo Maxamed Nuur Xasan e hay'adda Samsam mahadan ugu haynaa. Deeqta wayna soo gaarsiisay, waan ugu mahad haynaa. Ilaahaygii boqorka ahay wixiis nooga soo qaaday waan ka haysanaa, mahadaan ugu haynaa.
Wadow Xarbi Cali oo ah guddoomiyaha barakacyaasha degmada Afmadow oo ay hay-adda Zamzam Foundation usoo wakiilatay raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda, isagoona ka codsaday in ay bulshada reer Afmadow la soo gaaraan wixii ay awoodaan.
Anigoo ah Cabdi Xarbi Cali, guddoomiyaha barakacayaasha ee degmada Afmadow, waxaan u mahad celinayaa hay-adda Zamzam Foundation oo sanad horena lacag caddaana soo gaarsiisay dadkii masaakiintahay oo tabaalaysnaay, oon iyo gaajo iyo ku jiraan. Khayr Allaha siiyo. Tanna si toosay noogu imaatay. Waa dadkii lo'da ka soo dhammaatay oo abaaraha galay oo oonka u baktiyey ayaan maanta meeshan raashin aan ku siinay. Wax alla waxay na soo gaarsiiyaan dadka iyo dibadda wixii jiro o dhanbo, sida hay'adda Foundation Zamzam. Zamzam waxaa waay sideedoo kale in lagu da'daan aad u baahan nahay. Gabadha Zamzam oo hay'adda madaxda ka ah, sideedoo kale in lagu da'do dadka dibadaha jiro, dadka jaaliyadda jiro, kulligood wixii na soo gaaray sidan baan sawir ahaan idinkaga qaadaynaa aanu siinaynaa. Dadkii masaakiintaha way soo gaartay, khayrna waa idin rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, khayrna waa idin rajaynaynaa. Marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad iyo marka shanaadba waan kaa sugaynaa Zamzamey. Khayraadka aadna soo gaarsiisay xagga xag Allahna ka helaysaa. Dad masaakiina oo loodii ka dhammaatay, xilligii wax la istarahay la taagan yahay, maadaama aan ahay guddoomiyihii guud oo barakacayaasha ee degmada Afmadow, wixiina way na soo gaartay, waana kaa mahad celinaynaa.
Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, Afmadow.